Dahabay fahmi maayo fooqanaad isa saartiyo waxaanaad falkinaysa iyo fajidaad taxtaxayso ee inta daaha ka faydo filinkaaga caddayso.
Kuwa caddeeye. Anigu waxaan doonayaa.
Maasuqeed ka saaray waxaanu heli weyneed aadna siin weyday, goormaad na siin? Koraan ka dhiman aad
Nayaadhahan shirkaddii aan 4ta bilood ka shaqaynayay ayaan anigoo durbubeylka qabowsanba ayuu doonaya inay inuu maamulkaygii la wareego. Taasi laakiin waa midaan dhacayn. Midda kale waxaan la yaabay isagoo aan maamulo noqon weli ayuu saamigiisii nin kale ku wareejiyey. Yaa walla waa cajaayib.
Guddoomiye.
Haa.
Haye.
Mawacantii.
Guddoomiye, maxaad noogu yeedhay?
Waxaan idinku yeedhay 4 bilood oo keliya oo aniga shirkadda hayay.
Haye. Haye.
Bil baa ii dhiman.
Haye.
5 bilood oo kale haddii laygu sii daro.
Haye.
Dee waxaan horta idin qabtana waad garanaysaa.
Haye.
5 bilood oo dambe hadda laygu sii daradi doortaa.
Kordhin baad doonaysaa?
Haa.
Haye.
Wax weyn baan idin qabanaya.
Wax weyn baad noo qabanaysaa?
Haa.
Wale. Haa.
Horta guddoomiye dhegeyso. Runtaa fiican in laysku sheego. 4tii biloodoo iminka aad shirkadda haysay. Qabyaalad iyo maxay wax kale ay shirkaddii ka bixi weyday.
Haye.
Dee markaa inaad guddoomiye leen systemkan lagugu bedelayahay, dee annaga inay dan noo tahay waa laga yaabaa guddoomiye.
Oo la ii kordhin maayo imika.
Dee haalo maxaanu kugu kordhinaa? Waxba maanaa ka arag wixii nagu kordhin lahayd maa waxa ka aragnayba.
Waar wax badanna waan idin qabto, waxyaabo kale
Maxaad noo qabatay? Waa kane wax alla waxaad noo qabatay
iyo qabyaalad bay shirkaddiiba ka bixi weyday.
Waxaa waan ka saaranaa meesha.
Haye.
Dee
Dee maxaad ka saari intaad haysay baad waxba nooga saari weyday, goormaad ka saari?
Markii hore ayaad ka saari.
Imika haddii la ii kordhiyo anaa ka saaray, ka shaqaynaya musuq maasuqana waxaanba meesha ka saaraya.
Ee. Musuq maasuqeed ka Musuq maasuqeed ka saari waxaanu heli weyneed aadna siin weyday, goormaad na siin?
Wax badanna waan idin qabanaya.
Koraan ka dhiman aad
Hore waxaad uga saari weyday, ma maantaad ka saari? Waa maya.
Maya, haa, waan ka saaraya.
May.
May, taas anagu taa ma aaminayno.
Oo imika wax codaba ima haysaa.
Wax codob kuuma hayna anagu.
Kumana ogol.
Salaam.
Waxaan inagula hadlaysaa waa 4taa bilood bay haysatay meesha.
Ah.
Ya.
Hey.
Si waxaa ina leedahay.
Dee maya, ma suurtoobayso. 4 bilood bayna haysay, 4tii bilood wax alla waxay noo soo
Shirkadda nin reerkooda mayna cid kaleba kama shaqeyn.
Dee haya, seena ninkan imka loogu bedelaya.
Macal cirib
Dee haa, abwaa inaa kan lanoogu bedelaya waxaa laga yaabaa inuu faa'iido inagu inoo yahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haari warrama.
Waa fiicanahay guddoomiye.
Waa dhantiinba.
Waan dhannahay.
Horta nimayo waxaan idinku yimi.
Haye.
Waa ogtiinoo musharax baan anigu ah.
Haye.
Muddadii inan tan yare ay shirkadeenna xilkeeda haysay madaxda ka ahayd Dahabo.
Haye.
Horta waa ogtiin waxa dhacay.
Haye.
Musuq maasuq.
Haye.
Qaraabakiil, qabyaalad.
Haye.
Shaqaalo la xidhxidho.
Haye.
Cirib lagu qabto.
Waxaas bayna haystay.
Haye. Waa ka bixi weynaba intii intii xilkaysay.
Kowdhe. Waxa weeye waxaan idinku yimi inaan codkiina idin weydiisto.
Haye.
Aniga daacadnimadeeda waxaa idiin caddaynaysaa.
Haye.
Anigoon gaadhin oo shirkaddii maamulo ka noqon.
Haye.
Ayaa saamigaygii nin ku wareejiyey.
Haye.
Kowdhe.
Waxni waruntii.
Haa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Weliba gobollada bari ka soo jeeda.
Haye.
Markaa waxa weeye taas waxay idiin caddaynaysaa inaan anigu qof daacada ahay.
Haye. Inaad qof daacada tahay.
Haa.
Haye.
Markaa waxaan idin leeyahay muddaday shirkadeenna Dahaba ay ku marayd ee majalaa taladeenna iyo muftaaxeennaba haysay.
Haye. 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 Haye.
Musuq maasuq fogaadiyo mugdi bay nagu baahay.
Haye. Musuq maasuq waan ka bixi weyne.
Aad iyo aad.
Haye.
Oo shaqaalihii isku mowqif iyo isku mawjadahaa ee isku meesha u jeeday.
Haye.
Ayaan maanta wada joogin.
Haye.
Oo midiya aan la arkayn iyo maqas la isugu dhibay.
Haye.
Waar ma garateen?
Haye.
Waxaasoo mushkilado iyo musuq maasuq xumaan iyo maamul xumaan taaganna.
Haye.
Dahabaa ka mas-uulo muddada haysatay daabka.
Haye.
Ee aniga iyo Madaala midh kamaan ogeyn.
Haye.
Markaa waxa weeye sow diyaar uma tihidin iminka bil baa u hadhayna tiira.
Haye. Haye.
Inay codkiina ay siisaan oo igu taageertaan oo meeshaa maamulo ka noqdo.
Waan codkanaga waan ku siinaynaa.
Xaafadaha soo ururina.
Waan ku siinaynaa codka.
Nimayo.
Waar codka waanu ku siinay iyada waa Codka iyada inaan ku siino.
Dheeraada muu doono.
Iyada waa mushardi, waan ku siinaynaa codkaaga.
Waar waa mahadsantihi nimayo, sidaasay inoo ahaanaysa.
Wey wey, saasay noo ahaanaysa iyo codka inagoonu ku siino. Ninkan baynu codka siinaynaa inuu intan hayna dhaaftaniyo meel kula qumay adiga. Dee inaan codkiisa inaynu siino. Waan siinaynaa codka.
Inoogu dhowdeen.
Dee haa, inaynu inta dhaafino meesha Ilaahay baa inaga kiciyey.
Nayaadhahe, wallaahi waa inaan kar la gogo'a hortaysu. Ama waa inaan 2 bilood oo muddo kordhina aan helaa, ama waa inaan xeerkan wax ka bedelaa.
Abaasay noqonays. Waana la gogo'aya wallaahi.
Waaryaa, horta tii yaradii waa kaga yaabiyey niyo ninkayga. Bal sugaan eega niyo gruubkii waxa lasoo dhex dhigay. Dee niyo malaa waa indhahayga. Haya haya, waxaan aad ma hada waa indhahayga. Yaa sharcigay wax ka bedelaysaa? Wallaahi ba wax dhacaya inaan ahayn ba. Haya haya, malaa anaan caadi ahayn, malaa gruubkuba malaa kii ma waa yaa. Haya haya, oo maxay la damacda markaa? Yaa yaana Ilaahay ka baqan duc markaan ku aawdaba xagga kale inaan tagayna imika. Maxay ahaydeen mucjisada ahne? Maxaan sameeyaa imika? Waa taas kii xumaaya madaalaanu saaxiibkaan oo ninkaasina malaa waa xaggeedaba niyo. Yaa sharciga haddii midda kale wax kabedel ku samaysa 6 bilood buu qaadanaya. Waxaana kasoo horeysa in maamulihii la doorto, iyadana bil quraa u hadhay. Siday isu waafajinaysaa imika waxaan? Ma caqligal ba? Yaa waxaa kii garaacayso. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waaryaa Madaale, horta ma maqashay inantii yareed waxay samaysay?
Waa maqlay niyo, si fiican.
Dee markaa maxaa inoo talaa ila imika xeerka haddii inaadan wax ka bedesho 6 bilood buu qaadanayaa. Doorashadii maamulahana bil baa ka hadhay. Maxaynu yeelnaa?
Waa niyo mid war nabada lagu siiyey.
Shaqaalaynta reerkeena ma kicinaadee?
Waa niyo war nabada lagu siiyey. Niyo anigu inta yara meeshaan u joogo masaariif aqrita carruurtan ku ilaashada iyo reerka magarahaysaa.
Saamnigaygaa ku ilaashada? Haye.
Niyo markaa hawsha iyada ma geli karayo.
Oo inaad maamulo noqoto ma doonaysid miya?
Haa, inaa ma geli karayo.
Ma geli karaysid?
Haa.
Waar waaye waaye, kiina muxuu yidhi? 3 jeer baan anigu dambe kama lihi. De waxaan way ku wada socdeen, waa sheeko taxanaa markaas. Wallahi Ilaahay caqligalaya bilahi. Imika maxaan sameeyaa? Waana niyadu inuu tago soo maaha? Waana niyadu inuu tagaan idhaa dahabe waxaanaad samaysa caqligal maaha.
Wallaahi cidhib baan ku qabanayaa baan. Wallaahi waan kaga yaabay, wuu yaabayba. Anigu iga faa'iidaya adigu dee.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran dahabay.
Khayr.
Miyaad Ilaahay naa ka baqaysa ahayn?
Oo haddaan ka baqa dabadan kaa baqaya.
Doorashadaadi bil ma ka hadhay?
Haa.
4 sanadood, 4 bilood meesha ma fadhid?
Haa.
Yaa.
Haa.
Dee inaadeer waxa weeye inaad doorasho qabataabay ahayd oo maamulo cusub meesha yimaado kowdhe.
Haye.
Markaa dahabay fahmi maayo fooq inaad isa saartiyo waxaanaad falkinaysa iyo fajidaad taxtaxayso ee inta daaha ka faydo filinkaaga caddayso.
Kuwa caddeeye. Anigu waxaan doonayaa in labadaa bilood doorashada lay kordhiyo ama shaqaale cusub ban wax cusub baan bilaabayna.
Hee. Wallaahi 2 bilood baad sheegaysaa inaan gelin lagugu daray xitaa. Waxay noqonaysaa ha.
Laygu dari maayo. Haddaba saasay walaaqnaa sad cusub baan meesha.
Kaalay kaalay. Layaa.
Hee.
Dahabay shirkadeenu shaar xun maaha iyo booyad shaqsi uu iska leeyo kalba geesu shakaalo ee waa sheer dad samaystay oo ninba uu shalfad keenay. Ee hantidaa shirkadeenna haddii aad shansho xoogliyo isku moodo shaqaabad shaqayn maayo warkaagu. Wallaahi inaan kicin shaqaale ku dhawaaqayo waxaan ku uri aan odhan shaqa joojin sameeyo oo aan Ilaahay yaa kuu keenayo.
Kuma dhacdid baan ku dhawaa.
Gacantaada ku burburay.
Su'aal aniga ay hanjin baan ku waxaa kuma dhacdid.
Dee inaadan waaya haddaba Ilaahay ka baqo.
Labadaa bilood baa lay kordhinaya ama dad cusub baan keenaya.
Waaya dhegeyso. Ilaa inaadan waad ka karsatay intaadii, anna aan ka karsada shantayde. Ilaahaaga intaad ka baqato ila dadkan inagu shaqaalahan u danayn mayna, anigu maamulun baan doonaya inaan noqdo kowdhe. Markaad aan shantayda bilood ka karsada ane Ilaahay ka boqo, inaga daa waxan.
Maya, anu toddobaan doonaya inaan haysto.
Toddobaa?
Ah, labadaa bilood ha lay kordhiyo.
Oo markaa xaggaa wax ma kuu sheega? Wallaahi balaaya dhici oo shirkadda ku baabiya haddaad waxaad joojin weydo.
Ku baabida ha ku baabaado. Anigu waxaan ku adkaysan in labadaa bilood lay kordhiyo. Haddii kale xeerka waxban ka
Markaa ma waxaad igu faanaysaa dhaqaalahan iyo hantidan shirkadda iyo adduunkan aad hayso? Waxaan dad baa wada leh, miyaad Ilaahay ka baqay?
Waar kuguma faanayo, daha gaadhi xilgaaga adiga. Ana labadaa bilood ha lay
Dee meela bili kuu hadhay imika?
Bisha ay hadhiya 2 bilood oo kale saa'idaa doona.
Laba saa'ida?
Ah.
Marka hayaa shirkadda haduuni.
Waar saasay noo ahaanaysaa.
Wallaahi balaaya dhici, bal ku dhaqaaqad.
Waar saasay noo ahaanaysaa aniga.
Caqligeeda xagee ka keentay? Wax xuduudo leeyihin bay ku leedahay intaan doonaan haysanay ama 2 bilood waariga. Sheekadeedu waa caddaan be. Haya haya, caddaan weeye sheekadeedu. Wallaahi in shirkadda ku baabi'iyo, balaaya dhiciyo, aan rugta ganacsiga ka dacweyno, la yaabiyoon adduunkaba saa uga soo xidhi. Kiish dambe soo dejisay, iska daa adigu kaas.